Magaaladan Hangzhou ee ku taalla koonfurta bariya Shiinuhu, waxyaabaha caanka ku tahay waxaa ka mid a beeraha ay ka baxaan green tea-ga waxa loo yaqaano ama shaaha akhtarka ah. Buuraha magaalada ku gadaaman oo dhan waa arkaysaan, gebigoodaba waxaa ka baxa green tea-ga oo dalka Shiinahan aad looga jecel yahay, waddamo fara badan oo caalamkaana aad looga cabo oo laga jecel yahay. Haddaba beerahan maanta waxaanu isu soo raacnay Xamse Rashiid oo isagu magaalada Yiwu degan. Xamsow, dee beerahani shaaha ka soo go'a kasoko quruxdaabay kaga dareen, soo maaha?
Cabdisalaanow, waxa weeyaan magaaladan Hangzhou aynu maanta ku sugannahay ee caasimadda Zhejiang. Waxa weeyaan meeshan aynu maanta ku sugannahay khaasatan waa beerihii shaaha oo aad arkaysaan xaggan iyo xaggan ba inay naga xigaan iyo xaggaa dambaba. Waxa weeye meelaha marka laga soo tago West Lake iyo meelaha kale ee ugu caansan ee la booqdo ayay waxa weeye ka mid tahay beerahan shaaha aynu maanta dhex taagannahay. Marka runtii waxa ka soo baxa ama ka soo go'a beerahan shaaha ugu qaalisan adduunkayna odhan karnaa iyo guud ahaanba.
Waa green tea-ga.
Oo green tea-ga. Iyo shaaha kale ee laga jecel yahay China gudaheedaba. Runtii waxa weeyaan waa meelaha uu ka soo go'o oo
Xamsow, dee laakiin Shiinuhu noocay doontaba ha noqotee shaahyada aad bay ula hayaan, soo maaha?
Aad bay ula hayaan. Weliba waxa weeyaan green tea-ga, khaasatan green tea-ga aad u jecel yihiin, oo waxa weeyaan biyo kulul iyo green tea-gaas bay isku daraan iyagu. Waxa weeyaan sokor kuma isticmaalaan. Marka iyagu green tea-ga aad bay uga dambeeyaan.
Dad fara badan baa, inkastoo buurta innagu aynu gaari ku soo kornay, iyagoo lugaynaya buurta soo korayey, oo qaarkood waayeel yihiin, qaar dhalinyaro yihiin, carruurtii ku jirto. Marka maalmaha fasaxana aad baa loo yimaadaa dhulkan miya?
Maalmaha fasaxa, maalmaha nasashada, maxaan ku dhahdaa, China gudaheeda iyo dalxiisayaasha dibadda ka imanayaba aad bay u yimaadaan. Waxay ku xiise gelinayaa iyagoo waxa weeyaan qaar ku samaynayaan hikingkii iyo maxaan ku dhahday buurihii, socodkii maaragtaanay dheeraa.
Socodkii buuraha la fuulayey.
Buuraha la fuulayey iyo maxaan ku dhahday qaar ay baaskiiladii ku dhex wataan waddadii, ma garanaysaa, aan ahayn.
Haya.
Marka dee waad arki kartaa yacni joogga iyo maaragtaanay siday kala sarsareeyaan.
Laakiin waxaan garan waayay, Xamsow, sida dadka beeraha le ay u kala garanayaan. Dee wadiiqooyinkan yaryar unbaa u dhexeeya.
Cabdisalaanow, waad arki kartaa beer waliba waxay leedahay tabeelaheeda gaarka ah iyo waxa weeyaan bowrarkeeda u dhexeeya mid waliba. Markaa waxyaabahaasaad maaragtaa lagu kala garanaya.
Bal haddaba isku daynaa inaan hore u ila soconno.
Soconayna.
Xamsow, dee green tea-ga dhulkeennii lagama cabbi jirin. Innagu shaaha dee kaa caadiga un baynu u naqaanay. Marka green tea-ga qofkaan garanayn maxaad ugu macnayn lahayd?
Green tea-ga waxa weeye inagu halkii waxaan ugu macnayn lahaa waxaa jira shaahayni black tea baa malaa u yaqaanaan innaga
Haya.
Marka black tea-ga waa shaaha madow oo kale ama shaahii madoobaya caadiga ahaa. Dhinaca kale marka kafeterooyinkan casriga la eegana Liptonkan, Lipton ba malaa ugu caansan xaggeena.
Haya.
Kaasoo kale weeyaan black tea-gu. Green tea-guna waa waxa weeyaan isagu ka duwan yahay oo waxa weeyaan shaaha markaad ku darto isagoo aanad caano ku darin buu noqonayaa, maxaan ku dhahday, green.
Oo marka caana laguma daro isaga?
Ma isaga caano kuma isticmaalaan, totally ba caano kuma isticmaalaan Chinese inta badan. Caano ma ku isticmaalaan.
Macaa black tea-gii caadiga ahaa ee shaahii caadiga ahaa aynu naqaanay?
In iyagu caano kuma daraan runtii. Waxay isticmaalaan ama waa green tea ama waxay isticmaalaan waa black tea. Most of them inta isticmaalo waa saas, iyagu caano ma isticmaalaan.
Markay waddankan timaado, inkastoo sidaynu hore u sheegnay shaahiyadoo dhan ay jecel yihiin, ma green tea-ga u badan yihiin mise shaaheenni madooba?
May green tea-ga u badan yihiin. Meesha tagtaba waxa weeye green tea iyo biyaha kulul baa la isku darayaa, dabadeetna waxa weeye green tea-gaas iyagu u badan yihiin oo isticmaalaan.
Dee halkan hoosena waxaynu ku soo dhaafno, iminka aynu sii mari doonnaa makhaayado iyaguna aan wax kala samayn.
Exactly, ha. Waxa weeyaan Cabdisalaan, maqaaxiyahaas waxa weeyaan green tea oo kala nooc nooc oo kala level level ah ayay sameynayaan.
Oo isaguna heerar buu kala leeyahay miya?
Heerar buu kala leeyahay.
Haya.
Qaar baa kiiloogii uu ka badan yahay, maxaan ku dhahday, $1000 halkii kiilo uu ka badan yahay.
Cajiib.
Marka levels buu kala leeyahay, kan waa intaa, kan waa intaa, kan waa intaa. Marka aday kugu xidhan tahay.
Halkaad ka gelayso.
Kaad qaadanaysa.
Makhaayaduna waa saasoo kalaa filaya.
Makhaayaduhuna waxa weeyaan inta badan waxay ku odhanayaan waxaanu samaynay kii originalka, kii caynkan ahaa, kii caynkan ahaa. Dabeetana dee qofkii kala garanaya, qofkii aan kala garanayninba, walow dalxiisayaashu aad badan aanay u kala garanaynin, laakiin qofka magaaladan oo kala degan ama ku nool aad buu kala yaqaanaa.
Bal hadda waxaa Shiinuhu ay ku arkeen green tea-ga ayaynu inaguna la eegaynaa.
Aad iyo aad.
Laakiin haha.
Cabdisalaam, weliba aan kuu raaciye ee maqaaxiyaha halkaas marka aynu kusoo dhaafaynay waxay iibinayaan, maxaan ku dhahday, green teagii oo waxa weeyaan dee shaah ahaan laga sameeyey iyo isagoo raw ah ama maxaan ku dhahdaye Caleentiya, ha, isagoo caleentiyana waa lagaa iibinayaa.
Isagoo caleentiya. Oo dee halkan oo laga soo jaray.
Exactly, waa tan. Waxa weeye waa from tree to cup.
Haya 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 haya, eesh calaa. Waaye.
Marka bal waynu la eegi doonaa iyagana.
War dee laakiin Xamsow, kulayl bay meeshan sheegatay. Waxaan islahaa marka magaalada ka soo baxdaan ee buurta u soo baxdaan iyo dhulka joogga sare leh waa qaboobaysaana, dee anigu waan hoorayaaba.
Halkan waxa weeye maanta cimiladaas ka yara kulul Oo 30 plus bay ka sarreysaa, laakiin inta badan marka ay qaboobaha tahay oo kale halkan dhulkeedu waxa weeyaan waa qabow runtii, lama taagnaan karo.
Haya.
Waxa weeyaan qofku inuu maaragtaan dhar da fiican qabo mooyaane ma
Qabowa ni anigu qabowgaa waa la haystaan Shiina wimide.
May.
Mise waktigeedii baanay ahayn?
Waqtigeedii baan ahayn hadda, waxa weeye waqtigeedii baan ahayn. Marka hadda summerkii baa sii baxaya, insha Allah winterka oo kale bay maaragtaan ay qabow tahay.
Makhaayadaha badan ee buuraha hoostooda ku yaalla waxaa la shaqeeya dumar ay soo dirtaan oo markaa dadka dalxiisayaasha u tilmaamaya makhaayadda iyagu ay la shaqeeyaan, si markaa macaamiil fara badan ay u helaan. Gaarigana iyagaa kuu tilmaamaya halkaad ku parking garaysanayso.
Okay.
Okay, thank you. Islaantii xariifadda ahaydeenna waday intii aanaan gaadhinba halkii green teaga lagu iibinayey iyo makhaayaddeedii ayaa haddana waxay nagu qancisay inaanu khudrad ka iibsanno islaantan kale. Waxaa aad ii soo jiitay sida loo miisaamayay khudradda.
哎，他要称一下个斤。
Miisaankeeda gacantay ku wadataa.
这是1斤2两4两啊，
Waxay sharaxaysaa sida u miisaamayso.
看见吗？
Haha.
好了。
Waa intee ilaa ku dhayntaasi markaa?
这个是多少斤呢？
35块钱。
35块钱，一斤多一点是不是？
一斤4两。
一斤四两，一斤四两。
一斤四两，开牌拿个头出来，他扫一扫支付宝。
这个要不要？
啊，够了够了，这
你拿个头出来，
Sawirkan waad la geli kartaa.
支付宝。
Gabadhana makhaayadda haysata aanu soo fadhiisannay. Markaa green teagii waa kan lanoo keenay saddexdayadaba. Green teaga isagoo qabowna way cabbaan, isagoo kululna way cabbaan. Marka annagu xagga kuleylkaanu ku haysanaa. Ibraahimow, bal hadda waxaad weydiisaa faa'iidooyinka green teagu uu leeyahay.
OK，这个能等3分钟是不是？
3分钟左右，它就慢慢泡开了，就可以喝了。然后这个茶叶喝到1/3续水，它可以喝3到4泡。
四包。
哎，对。
这个呢，这个绿茶有什么好处？
绿茶，龙井属于绿茶，最大的好处是防癌抗癌的。然后他们有一些那个三高，年纪大的高血压、高血脂、糖尿病，喝这个茶都很好的。然后像女孩子喝这个茶也可以抗氧化，那个减肥，就是你饭后喝一杯茶可以去油腻的。
Waxay noo sheegtay Xaaji Cabdisalaam 3 minute inaynu sugno horta uu shaahaasi uu dego, markaasaynu cabaynaa. Faa'iidooyinkiisa waxay noo sheegtay inuu dhiigkarka ka dawo yahay, 糖尿病 inuu macaanka ka dawo yahay, inuu
高血压、高血脂
dhiigkarka ka dawo yahay, inuu immune systemka kordhiyo, inuu weightka siiba dumarka u fiican yahay, weightka aad u yareeyo, inuu heart attack diseaseka uu ka dawo yahay. Waxa kale hore inoogu sheegtay inuu ka dawo yahay bahalka skinka Waxa kale inoo sheegtay inuu kansarka uu ka dawo yahay.
Haya. Dee waa wixii adduunyada jirayba markaas.
Haa.
Haya, wax walba waa ka dawo.
Walba. Marka shaahan aynu cabayna waa kala qiimo.
Waa tahay.
Oo imika haddaynu eegno menigeedoo kalaa, koobkaasi qiimayo kala gaar uu leeyahay oo kala qaalisan yahay xagga date oo kalaa. 为什么绿茶有很贵又便宜有什么样的方法？
嗯，这两杯茶叶不一样不？这个茶叶采的早，全是嫩芽，这个是明前茶。这个茶叶的氨基酸含量比较高，它里面有茶多酚、氨基酸，有好多矿物质和维生素，对身体很好的。它会贵一些。这个采的迟一点，它叶子比较大，茶叶老一些了。你看这个茶叶没有这个茶叶漂亮，它的口感会比它更浓一些，更浓郁。 所以这个会便宜一些。
Okay. Xaaji Cabdisalaam, labadan shaah labaduba waa green tea. Labada green tea mar baa inaloo wada keenay. Haddaad ka aragtid kani wuu dhaadhacay.
Haya.
Wuu ka qaalisan yahay, waana ka cusub yahay. Kani wuu ka ageka, xagga ageka, xagga da'da ayuu raagay. Markaa in yar in yar buu dhaqaaqayaa. Markaa markastoo bahalku raago faa'iidadiisa yaraanaysaa. Markaa kani wuu ka qaalisan yahay, waanu ka faa'iido badan yahay, oo xaggii immunity systemka oo kale, xaggii difaaca jirka oo kale ah, kana imka loo dooranayaayo kan immunity systemkiisa uu dhintay, marka kan uu ka fiican yahay.
Dee laakiin inta ay sheegayso o dhan hadduu dawo ka yahay, waa in maalintii shan la cabo ama toddoba miya?
Waxay noo sheegtay koobkan imaka inaad shan jeer ku shubaysid un biyo kulul.
Oo caleentaasi kugu jirayso.
oo Caleentaasi ku jirto un ood biyeynaysid un oo intaasun aad cabaysid.
Cajiib weeye.
Intaasaa kugu filan maalintii.
Cajiib weeye, aad iyo aad baad u mahadsantahay, Ibrahim.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.